قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلى kitaabkiisa Allah ugu anfaco subxaanahu wa tacaala, iimaan iyo xikmad iyo khayr Allaha maarata naga siiyo, qiyaamo kii inoo shafeec Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Casharka waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii lahayd ma aayadda 11aad ee min suurati Ashuura. Waxaynu ku simi doonaa haddii lahayd ma aayadda 15aad ee isla suuradda. Waxaan ku jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu inoo abuuray jala wacalaa oo koonkan u abuuray, inuu sidoo kale inoo jideeyo waddadan qaadi lahayn nolosha adduunyada aan qaadi lahayn, aakhirana ka xisaabinayo waddada qaaditaankeeda. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aayaddaas baa inoogu dambaysa casharkii hore oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax alla waxaa isku khilaaftiin min shayin haba yaraadeene, waa in xukunkiisa loo celiyaa shaygaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dalikum allahu Rabbii, kaa xukunka loo celinayo waa khaaliqii aniga abuuray, saas ku dhabaa lagu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Kamaa lahu alkhalq kadalika lahu alamr, alaa lahu alamru alaa lahu alkhalqu walamr. Arrinka iyo khalqiga labadaba asagaa leh, uunkana asagaa leh, ma amarkana asagaa leh. Yani uunkii au abuuray asagaa amarka leh inuu shaygu doono amro, shaygu doona ka reebo subxaanahu wa tacaala. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Tala saarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani markii lay amraba arrinkanba tala saarkan bilowday. Wa ilayhi uniib wa ilayhi arjic, Ilaahay baan u laabanayaa subxaanahu wa tacaala. Jamiica umuuri allaan u celinaya. Ilaahay arrimaha loo celinayo xukunkaa ka mid ah inuu xukunka keligii leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa awooddiisa uu inoo sheegayaa iyo nicmadiisa iyo galladda uu leeyahay, saan qofna uga shakinin xukunka inuu asagu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay faatiru samaawaat waalard. Faatiru samaawaat, samooyinka Ilaahay kan bilaabay weeyaan, waalardi dhulkana asaga ayaa bilaabay. Jacala Ilaah wuxuu yeelay lakum adinka min anfusikum nafyaalkiina xaggeeda wuxuu idinkaga yeelay aswaajan, lamaan buu idinkaga yeelay. Waa lamaanantiin, rag iyo dumar buu idinka dhigay, dhadig iyo lab buu idinka dhigay. Wa min alancaami, xoolaha xaggeedana aswaajan buu idinkaga dhigay, kuwa lamaanan dhadig iyo lab ah. Yadra'ukum, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa idin faafinayaa, waa idin baahinayaa, waa idin maaragtay badinayaa. Fiihi ay fi laswaaj, noocyaasha dhadiga iyo labka ayuu xaggooda idinka badinayaa subxaanahu wa tacaala. Laysa ka milihi shay, laysa shayun, wax maaragta maysan ahaanin ka milihi alla oo kale. Ilaah wax u dhigma subxaanahu wa tacaala ama lamidahi ama la garab istaagajiyaa ma jiraan. Wa huwa asaguna asamiicu kii maqlitaanka badan weeyaan, albasiiru aragga badan jala wacala. Ayaddaana waxay ka hadlaysaa ayaddii horey la socotaa. Calayhi tawakaltu wa ilayhi unib. Soo alla ma ahan keligii jala wacala? Soo kan keligii la tala saarto soo ma aha? Soo kan keligii arrimahan loo celiyo soo ma aha? Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan kii bilaabay weeyaan, asaga ayaana dhadig iyo lab idinka naga dhigay. Xayawaanka aan maaragtay ka nacfadsanno iyo habkay u dhalanayaan iyo habkay u badanayaan iyo habkay u korayaanna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasi wax u dhigmaa ma jiraan, xuunkiisa wax u dhigmaa, xuun u dhigmaa ma jiro, awooddiisa awood u dhigan tahay ma jirto. Waxa weeyaan daatadiisa iyo laftigiisa wax u dhigmaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda dhammaantii asagaa iskale jala wacala. Xuunka iyo sharcigan saas uu leeyahay jala wacala. Waxay la mid tahay ninkii yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkaan ku qabsanaya oo Alla wuxuu xalaaleeyo aan xarimayaa ama Alla wuxuu xarimaan xalaalaynayaa, wuxuu la mid yahay qof yidhi anaa mithla Allah, anaa mithlu Allah, isagoo yidhi oo kale la mid yahay. Ilahay baan la mid ahay subxaanahu wa tacaala. Walaysa ka mithlihi shay jala wacala.
Marka qaacidooyinkaas baa sharcigu ina baraya, yani nicmada Ilahay, kitaabka Ilahay weeyaan. Faatiru samaawaat, faatir waa khabar mubtadihiisa maaratay meesha aan gelinayno. Faatiru samaawaat huwa faatiru samaawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka asaga ayaa bilaabay. Faatiru samaawaati walard, aayad kaloo fasirtaa jirta oo la macnihiisa laftigeeda ku fasirta. Qur'anku waa isfasiraa. Badiicu samaawaati walardi bay udhigantaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala samooyinka asagaa bilaabay, waxa weeya dhulkana asaga ayaa bilaabay, koonkana asaga ayaa bilaabay. Cid uga dayday aydousan jirinin, naqshad hore ma jirin iyo nooc la raacay oo maarata koonka. Fatara shaya bimacnaa ibtadacahu. Cabdullahi ibn Cabaas waanay ka soo warinay inuu yidhi maaragtay laba ninoo reer miyaha i yimaadeen ceel isku haysta. Marka nin reer miya oo luqadiisu aysan isbedelin ayaa yidhi anaa fatartuha, ha ceelka aniga anaa qoditaankeeda ugu horreeyey, anaa bilaabay yacni. Markaasaan fahma buu yidhi fatara macnaheeda maarata ninkaa reer miyiga ah, anaa fatartuha, yani waxa weeyaan ceelka aniga ugu horreeyey cid qoday weeyaan macnaheedu. Marka waxaa loo jeedaa faatiru samaawaat, yani waxa weeyaan badiicu samaawaat. Jalaaleynku wuxuu ku fasiray mubdic. Mubdic maxaa ka fiican badiic? Qur-aanka leannahu isticmaalay badiicu samaawaat walard. Marka faatir bimacnaa badiic weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan bilaabay weeyaan jala wacala, faatiru samaawaat. Ma cid kaleoo samooyinka sheeganaysaa jirta? Xadaarad sheegan karta ma laha, cid kaloo sheegan kara ma laha. Ilaahay baa bilaabay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa ku jiraba. Waalardi faatiru lard, arladana Ilaahay baa bilaabay subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo dhulka waan goglay odhan karaysa, reer hebelaa laga dhaxla iyo maarata Bisindiyiin iyo maarata Beershiyaan iyo xadaarooyinkii hore laga dhaxla, waxa odhanaya maarata weligii oo sheegan karaya dhulka. Waxa weeyaan cid sheegan karaysa ma laha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala huwa aladii fatar. Sidaas ou khalqiga uu leeyahay, uunka uu leeyahay, cirkay dhulka, ayuu amarkoodana leeyahay subxaana wa tacaala, inuu waxuu doonayo lagu fuliyo iyo habka uu doonayo in loo dhaqmo buu leeyahay jala wacala, faatiru samaawaati walard. Laakiin dadka hadday yidhahdeen cirka Ilahay waan u ogolnahay, dhulkana waan u ogolnahay, laakiin sharcigiisa muu ogolin, soo masiilo ma, soo musiibo ma? Maxaa waxa weeyaan cirka iyo dhulkaasa uu leeyahay amarkana uu leeyahay Ilahay subxana, isaga amarkana bixinaya, waa markaa loo daayaa jala wacalaa siduu doonayo. Maslaxaduna taas bay ku jirtaa. Faatiru samaawaati walard. Ilaah awooddiisa kale uu inoo sheegayaa jala wacalaa, jacala Ilaah waa yeelay lakum adinka, lakum ay limaslaxatikum walisaalixikum, adinka dantiina iyo maslaxadiina ayaa Ilaahay wuxuu yeelay min anfusikum, nafyaalkiina xaggooda ayuu aswaajan lamaan idinkugu sameeyey. Yani waxa weeyaan min anfusikum, anfusikum ay min jinsikum baa loo jeedaa, min nawcikum. Waxa weeyaan zawj waa lamaanan, raggana ninkana zawj baa la yidhahdaa, haweentana zawj baa la yidhahdaa, liannahu waa laba ma garanaysa, labada indhood zawjayn baa la yidhahdaa, labada lugood zawjayn baa la yidhahdaa ama zawjaan, soo sax maaha? Waa laba isku lamaanan weeyaan, aan kala maarmin. Ninkii zawj buu noqday, haweentuna zawj bay noqotay. Waid qaala rabuka nacam anta wazawjuka aljanna, udkhul anta wazawjuka, wazawjataka lama dhihin, soo ma jeedid? Udkhul anta wazawjuka aljanna. Wahada luqada carabiga oo fasiixa saas weeyaan. Haweentu waa zawj, ninkuna waa zawj, waa laba maarta lamaananan kala maarmin weeyaan. Marka haweent iyo ragga iyo dumarka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay hal nooc oo keli ah. Qur-aankuna waa cileeyey, litaskunuu ilayha buu Ilahay ku cileeyey. Waana cilladda meeshan loo jeedo, inaad maaragtay ku degtid oo u xasishid oo qof aad maarata u raaxaysatid noqoto. Haddii sac xaaskaaga laga dhihi lahaa ka war, waa jinsi kale soo ma waad ka carari lahayd, ama dhagax meel kale laga keenay, ama waxaan kugu jinsi ahayn, ma wax lagu dego oo lagu raaxaysto la noolaa karaa? Maya, waa mid ma aha. Nicmada qudrada Ilaahay waxay keentay subxaana wa tacaala labadaani laba isla jir ah oo isleh oo isla asal ah oo maaragtay isla DNA toodu hal meel ka wada timid weeyaan, isla weeyaan, laba asalkoodu isla yihiin weeyaan. Walidaalika Xawaa Aadam baa laga abuuray.
Saysan uga fogaanin maarta. Waxa weeyaan raggii dumar baa laga abuuray, dumarkiina rag baa laga abuuray. Soo isla jinsi maaha marka. Wabitaali waxaa ka dhalanaya alinaas, weheshi baa ka dhalanaya, isfaham baa ka dhalanaya. Ilaahay qudradiisay ka mid tahay iyo nicmooyinkiisa waaweyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa arrintaas qadaray. Wajacala lakum min azwaaj, sida ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Ayo taasay la mid tahay. Khalaqa lakum min anfusikum, wuxuu idinkaga abuuray azwaajan litaskunuu ilayha. Meeshana wuxuu yidhi jacala lakum min anfusikum azwaajan buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Azwaajan, aswaajtaasoo ragga iyo dumarka dhexdooda oo yadra'ukum, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baahinayo oo idinka badinayo. Dara'a bimacnaa nashara weeyaan. Ilaahay baa idinka badinaya subxaanahu wa tacaala oo idinka faafinaya jala wacalaa, oo idinka dhigaya ummad badanaysa. Xagee laga badanaya? Tasaawujka, isguursigaas, dhadiga labka, ragga iyo dumarka. Wajacala lakum min anfusikum azwaajan, aswaajtaasoo yadra'ukum fiihi weeyaan, asaga dhexdiisu Allah idinka badinaya subxaana wa tacaala. Horta taas waa nicmo Ilaahi, nicmadiis ka mid a subxaana wa tacaala, awooddiisana kutusinaysa. Sidoo kale wa min alancaam, ay jacala lakum min alancaami, nicmooleydii arigii iyo geelii iyo lo'dina wuxuu idinkaga dhigay aswaajan buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Qaacidada laftigeeda uu qaadsiiyo, dhadiga lab buu ka dhigay. Thamaaniyata aswaaj, min adda'ni ithnain wa min almacazi ithnain. Sideedda nooc baa aayaddaasa lagu sheegay. Sideedda nooc buu Ilaahay ka dhigayo aswaaj ah, maarata lamaanan buu ka dhigay. Muxuu uga dhigay? Yadra'ukum fiih, Ilaahay inuu maarata badiyo, barwaaqeeyo, barakeeyo subxaana wa tacaala, inay isdhalaan, ay bataan, tharwa alxayawaaniya, xayawaan fara badan Ilahay inuuna siiyo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay ina abuuray, ayaddu waxay sheegaysaa laba nicmadoodba, saddex nicmadood meeshan isdaba dhigay. Nicmadii hore nicmatu tashriic baa la sheegay, Ilaahayna uu inoo jideeyey. Waa nicmada ugu weyn, soo ma? In diinina loo soo dejiyo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, allaa noo celinayna. Ilahay xukm buu noo soo dejiyey. Nicmada labaad waa maxay? Waa nicmat liijaad, waana la ahaysiiyey. Rab baana abuuray subxaana wa tacaala. Waa kaas maaragtay laba zawjna laka abuuray. Nicmada saddexaad waa maxay? Waa nicmat risq. Haddana waxa weeya haddii nala abuuray, nalama sii dayn haakada inaan iska baahannahaye, fakrigii waa nala ka dhowray oo ancaam baa naloo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo sax maha? Saddex imise nicmadood sabariga meeshan? Saddex nimcadood: nicmatu tashriic wa nicmat liijaad wa nicmat lidcaam. Soo sax maha? Marka khaaliqa nicmadan noo galay subxaana wa tacala inta ku kufrino, inaan maaragtay nicmadiisii sharciga ahayd tuurno oo aan idhaahno raashinkaagaa iska cunayna subxaana wa tacala, biilkaaga aadna biisha, liannahu ancaamtu, nicmoolaydu waa aasaaska nolosha insaanka. Waxyaalaha bini aadamku ku nool yihiin aasaas waxa u ah nicmooleyda u ah. Cidba cidday maaragtay ka xoola badanta waa ka qanisanta, cidba cidday maarata ka xoola badanta waa ka nicmo badanta, xaqiiqatan marka la yidhahdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uuna siiyey inaan nicmooyinkiisa lagu shukriyo weeyaan. Marka Ilah waxau leeyahay wa min alancaami azwaaja. Wa min alancaam waxay ku cadfan tahay yani min anfusikum taas, ay jacala Ilaah wuxuu yeelay lakum adinka min alancaami, nicmooleyda xaggeedana, aswaajan, lamaan buu Ilahay idinkaga yeelay subxaana wa tacaala. Yadra'ukumna waxay ku waxa weeyaan sifo waxa uga dhigaysaa labadaba maarata labada aswaajba, aswaaj yadra'ukum fiihi, laakiin waxaa la qalibay dhinaca maarata bini aadamka, leanna bini aadamka xoolaa loogu talagalay. Yadra'ukum fi yadra'uhunna mausan oran, yadra'ukum buu Ilahi yidhi, anaguna la hadlaya subxaana wa tacaala, leanna xoolaha annagaa nagu talagalay nicmooladaas. Marka waxa weeyaan Rabbi anagoo noo abuuray subxaana wa tacala, noona sakhiray. Yadra'ukum fiih. Hadday noocaas tahay ee adduunka miyaad aragteen? Yani qaacidada ku socotaa waa laba labo, waa zawj weeyaan, soo sax ma? Laba labo ku socdaa koonka, waxaan laba ku socon maana arag, noole iyo ma nooleba. Anugu waa koonka hadda noole la'aanta markaan leeyahay waa caqliganaga. Korontada haddii xataa la yidhaahdo waa inay plus iyo minus noqotaa, dii kale ma soconayso. Waa inay zawjayn noqotaa maarta korontadaas, wax kale iska dhaaf. Geeduhu waa inay zawjayn noqdaan. Geed aan dhadiga lab lahayn ma baxo, waa inuu bacrimin helaa.
Mid kale ma garanaysa bacrimiya, soo sax maaha? Waxa weeyaan koonka akhriya, waxaan lamaanayn ma jiraan sidoodaba maarta. Marka maadaama koonka uu lamaanan yahay oo zawjeynka laga dhigay, rabbaa keligii ah, laysa ka milihi shay. Amaa rabbi ma lamaana, maxaa yeele waxa lamaanan kii abuuray weeyaan subxaanahu wa tacaala. Huwa alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigma iyo wax lamaaneeya iyo wax u ekaan kara iyo wax u soo dhowaan kara ilahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Amaa koonkii kale muxuu noqday? Zawjayn buu noqday maarta, koon isku xiran oo isu baahan weeyaan. Ama rabbuna subxaanahu wa tacaala koonkaasi isu baahani ciddoo u baahnaay keligiis weeyaan jala wacala, meeshii loo cararayay. Sidaas baa Ilaahay yidhi laysa ka milihi shay subxaanahu wa tacaala. Haddii koonkii zawjayn noqday, laysa muusan ahaanin, laysada waxa weeyaan isimkeedu waa shay, ka milihina waa khabarkeedi, soo maha? Marka asalku hadalku muxuu ahay? Laysa shayun ka milihi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo soo hormariyay waxa la yidhahda xasri iyo balaaqa daraaddeed. Waxaa la yidhi laysa ka milihi shay, laysa shay, laysa nacam shayun mithlahu. Haddaan iraado macnuhu ma toosaya? Laysa mausan ahaanin, mithlahu alloo kale, shayun waxba maysan ahaanin, macnuhu ma toosaya? Yaa yidhi toosi maayo? Waa toosaya, hoose caadi weeyaan. Laysa mithlahu shay, Ilaahay asagoo kale waxba maysan ahaanin. Haddaan iri kaafta, kaaftu waa xarfu tashbiih, mithli weyaan macnaheedu sideedaba. Laysa haddaan idhaahno laysa shayun mithlahu haddaynu idhaahno, sax waa toos soo maha? Waa toosaya. Haddaan idhaahno laysa ka mithlihi, walidalika kaaftani waxaa la yidhahdaa tawkiid baa loo keenay. Tawkiid markaan leenahay macnaheedu waa maxay? Haddaan meesha ka saarno macnuhu waa toosaya. Waxaa loo luqada carabigana aad bay ugu badan tahay in tawkiid iyo maaragtay ama ziyaado ay ku timaadaan. Wazaa'idun tawkiidin waarid warad, soo yiri Ibn Malik, tawkiid bay ku soo aroortaa in fara badan. Laakiin hadda tawkiidkaana tawkiid macno la'aan looma jeeda, waxaa loo jeedaa in lagu celceliyo kale. Laysa ka milihi shayun, laysa ka milihi shay adoo la yiri lamid, laysa mithlahu shayun, laysa mithlahu shayun adoo la yiri, asagoo kale wax lamidi ma jiraan, asagoo kale wax lamidi ma jiraan, asagoo kale wax lamidi ma jiraan in la yiri oo kale weeyaan. Soo sax maaha? Marka sidaa waxa weeyaan tawkiid baa loo keenay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lamida ma jiraan markaan leenahay, sidaas guud ahaaneed weeyaan. Ilaahay daatadiis ka ilaah waxaan ku qiyaasi karno ma laha. Wax alla wixii maskaxdanada ku soo dhacay iyo maankanaga ku soo dhacay waa khilaafsan yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxa weeyaan gaaladu waxay nabiga weydiinayeen, ma dahab baa laga sameeyey ilaahaaga mase waxa weeyaan fidla laga sameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lamid ah daatadiisa ma jiraan. Wax alla wixii maskaxdana maankana kusoo dhaca waa khilaafsan yahay Ilaahay, leanna maskaxdanadu ma keeni karayso, ma garanaysaa? Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa cilmigiisana koobi karaan, asaga iska dhaaf. Ilaah jala wacala daatadiisa. Waxaa soo haray tilmaamihiisa. Tilmaamihiisana wax alla midihi ma jiraan, wax koobi kara alla ma jiraan tilmaantiisa. Cilmi buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisu wax u dhowaan karay, wax koobin karay, wax suuradaysan karaya ma laha, leannahu cilmigiisu koonka dhan buu koobay subxaanahu wa tacaala. Ilaah koonkan abuuray, ogaaday ka hore iyo ka dambe, ma garanaysaa? Khaaliqa cilmi ku koobay, waxa weeyaan cilmigiis maan garan karaynaa? Waa maya weeyaan. Xagga cilmigiisa wax la koobi karayo. Marka waxaan leenahay daatadiisa wax lamida ma jirto laftigiisa, sifadiisa tilmaamihiis wax lamidihi ma jiraan, afcaashiisana wax lamidihi ma jiraan. Falalka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Qur-aanka in badan baanu kusoo sheegnay, huwa yuxyi wa yumiit, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Cid wax noolayn karta miyaa jirta Ilahay mooyaane subxana wa tacaala? Cid koonkan abuuri kara, faatiru samaawaati baa falalkiisa ka mid ah, cirka inuu bilaabay iyo dhulka inuu bilaabay falalka Ilahay ka mid subxaana wa tacaala. Jacala lakum min anfusikum aswaajan, falalka Ilahay bay ka mid.
Soo sax maha? Cidka koonka wax uu ku dhowaan karay oo ku riyoon karay miyay jiraan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa wax u dhigma ma laha. Wax alla waxaan suuradaysano waa khilaafsan yahay, maskaxdana maankana kuma soo dhici karo. Awooddiisa wax lamid ahoo sheegan kara ma laha, aqoontiisa iyo tilmaamihiisa wax sheegan karaya ma laha. Hadday intaas dhacday, waxa weeyaan laysa ka mithlihi shay. Haddaan aaminsannahay caqiidadaas, sharcigiisana waxa weeyaan inaan u hoggaansanaa ka dhalanaysa, leanna wax la awoodin ma jiraan iyo wax lamida sharcigiisa subxaana wa tacaala. Sax maa? Laysa ka mithlihi shay. Haddii la yidhi wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigma ma jiraan, ama u ekeeyo lagu masleeyo ama la garab istaago ama la awooda ma jiraan, yaan loo qaadanin inuu tilmaaman la'aan yahay. Markaasaa waa huwa asamiicu albasiir. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kii maqlitaan badan weeyaan. Waxa weeyaan waa maqlayaa makhluuqaadkiisa Ilaahay, sifooyinkiisa tilmaamahu la gaar yahay ka mid tahay. Jamiici almakhluuqaat Ilahay waa maqlaya, uunka dhammaantiis, koonka, caalam alculuwiya wa caalam asufliy. Waxa weeye codi cod uga darmi maayo, hadalna hadalka hoosgeli maayo. Hadday dhammaantood meel keliya isugu tagaan oo mid walbaba siiyo waxay u baahan yahay, wuu maqlayaahe, milkigiisu nusqaami maayo subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan samcigiisu waxa weeyaan samcu lijaaba. Waxaa la yidhahdaa samica Allahu, yani Ilaahay waa maqlayo, bimacnaa waa ka ajiibaya. Cid walbaba inta maqlo siinaya waxay u baahantay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa maqlaya codadkooda jala wacala, oo waa maqlayaa sheegashadooda, oo waa maqlayaa baahidooda, oo maqalkaas oo maqlayo baahidooda asagaa daboolaya. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Rabbigaas miyaa cid lamida ay jirtaa subxaanahu wa tacaala? Laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa. Wayasmacu dabiiba anamlati asawdaai fi sakhrati asamaa fi leylati adalmaa. Habeen madow quraanjada maaragtay tukublaynaysa dhagxaanta hooste ayuu Ilaahay maqlayaa shanqarteeda subxaana wa tacaala. Qalbigooda dhaqaaqa bakteriyada yartaa qalbigeeda dhaqaaqeeda maarta iyo xayawaanka yarkaa u maqlaya, leanna isagaa sameeya, isagaana arsaaqaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samciga ayuu leeyahay, samcigiisu wax kastaba maarta u ballaartay jala wacala. Sidoo kale waa basiir. Ilaah jala wacala waa arkayaa, wax kastaba waa arkaya, mubsiraadka dhammaantiis wax la arko basarkiisu ma koobna, zamana kuma koobna, makaana kuma koobna. Sidoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa og yahay, ilaana basarka waxay la socda ogaansho jala wacala, cilmiguna waa la socda ogaanshaha. Samiic kii maqlaya weeyaan, albasiiru kii arkaya weeyaan jala wacala makhluuqaadkiisa dhammaantiis subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah jala wacalaa wax u dhigmaa ma jiraan, laakiin tilmaamihiisana in meesha laga saaro ma ah. Aayaddu waxaa la yidhahdaa laba fikradood oo caalam islaami soo martay bay ay maaragtay labadaba saxaysaa. Koox waxay yidhaahdeen Ilaah subxaana wa tacaala makhluuqay u ekaysiiyeen. Yahuud baa qabeen, ma garanaysaa fikrigaas? Waa fikri yahuudeed weeyaan, mushabbaha la yidhahdaa, Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiyeen. Waxay yidhahdeen in Allaha faqiir, Ilaah waa faqiir bay yidhahdeen subxaana wa tacaala, wa naxnu aqniyaa, anaguna hodan baana. Soo sax maaha? Rabbay makhluuqaadkay ku shabaheen. Kooxdaas Ilahay wuxuu ka saaraya meesha wax alla wixii Ilahay loo ekaysiiyo jala wacala, laysa ka mithli shay. Kooxna waxaa la yidhahdaa mucatila, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa bay diideen. Qaar baa odhanaya Ilahay wax ma maqlo, qaar baa odhanaya Ilahay wax ma jeclaado, qaar baa odhanaya Ilahay wax ma necbaado. Ha u malayn inay fog yihiin, kutubtaan akrinayna ka buuxdaa. Soo sax maaha? Madaahibaha iyo madaarista aan darsayna ma garanaysaa? Ilaahay wax ma jeclaado subxaana wa tacaala. Wallahu yuxibu almuxsiniin, aqri Jalaaleynka. Wallahu yuhiib buu leeyahay, leannahu ma ogola in la yidhahdo Ilahay wax buu jeclaadaa xaqiiqatan. Soo sax maaha? Wa yuxibu almuxsiniin marka hore waa yuhiib buu ku fasiraya laazimka. Soo sax maaha? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahu isku sheegay asaga in loo daayo weeyaan. Tilmaamihiisuna tilmaamaha makhluuq oo kale ma ah. Waxba u maqlaa, ayaddu way sugtay, fa samcuhu laysa ka samcina, maqalkiisu maqalkanagoo kale ma ah. Waa basiir, waxba u arkaa, fa basaruhu laysa ka basarina. Wallahu yuxibu almuxsiniin, famaxabatuhu laysat ka maxabatina. Wallahu raxiim yarxam bicibaadihi almu'miniin, faraxmatuhu laysat ka raxmatina. Aayaadka maxaa loo kala saara? Soo sax maaha? Ilahay baa sheegtay subxaana wa tacala qur-aankiisa. Almuhim, arrintaasi qaacidadaas buu qur-aanku dejinaya. Ilahay jala wacalaa sifaatkiisu ay u gaar yihiin, tilmaamihiisu magayaashaas ay u gaar yihiin, awooddiisu ay u gaar tahay.
Waxa weeyaan wax la awooda ma jiraan. Ilahay makhluuqaad kale uu samiic basiir ku sheegay, bini aadamku ku sheegay. Fajacalnaahu samiican basiiran buu insaanka yidhi Ilaahay. Ilahay waxa weeyaan wuxuu ka dhigay insaanka mid samiica, wax maqlo, waxna arka ka dhigay. Soo sax maaha? Wuxuu ku sheegay makhluuqaadkiisa cilmi buu sheegay. Fabasharnaahu bigulaamin caliim buu Ilahay yidhi, wiil cilmi badan baan ugu bishaarayn. Soo sax maaha? Xilmi baa uu sheegay, fabasharnaahu bigulaam xaliim buu yidhi. Laakiin waa magaca keli ah, xaqiiqadu isku mid maaha. Fa basarkanagu iyo aragganaga iyo cilmigana wax kooban weeyaan. Mase maaha? Cilmiganagu muxuu yahay? Samciganagu, maqalkanagu muxuu yahay? Waxba ma ah. Loo fiiri, zamana waa ku xidhan yahay, muddo ku xidhan yahay, waana waqti go-an weeyaan. Laakiin samciga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u dhigma ma jiraan, araggiis wax u dhigma ma jiraan, naxariista wax u dhigma ma jiraan. Marka qaacidadaas waa qaacida guud ahaaneedo Ilaahay sifooyinkiisa, tilmaamihiisa, magacaashiisa wax u dhigma ma jiraan jala wacala. Maadaama Alla saas uu yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu leeyahay, insaanku waxay ahayd awoodda Ilahay inay isku tiiriyaan. Soo sax maaha? Markay sharci doonayaan inay sharcigii sharci ka dhigtaan, maxaa yeelay asaga awood oo dhan leh, maxaa yeelay asagaa maslaxadda garanaya. Ana maslaxadda ma garan karayo. Maalinta aan joogo maarata on baa raad iga tegaysa, saamaynaysa, laakiin berri maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, muxuu Alla jecel yahay? Waxa weeyaan waa in sharciga Ilahay loo daaya subxaana wa tacala. Wa huwa asamiicu albasiir subxaana wa tacaala, asamiicu albasiir. Awooddiisa uu Ilaahay sii sheegayaa jala wacalaa. Lahu Alla oo keli ah ayuu u sugnaaday maqaaliidu samaawaat, samooyinka maamulkooda iyo walardi, dhulka maamulkiisu yaa iska leh? Ilaahay keliya subxaana wa tacaala. Lahu maqaaliidu samaawaati walard, samooyinka iyo waxaa ku jira dhammaantoodba Ilaahay baa maamula. Lahu maqaaliidu samaawaat, asaga oo keliya. Sulaymaan maxaan u idhi? Waxaa hore, waxaa gadaal, waxaa la hormariyey khabarkii, soo sax maaha? Marka waxaan idhi waa taqdiimu maa xaquhu altaakhiir yufiidu altakhsiis, qaacidada weeyaan. Saas darteed baan leenahay keligii subxaana wa tacaala, keligii ayaa iska leh maqaaliidu samaawaati, samooyinka furayaashooda waa la yidhahdaa maqaaliid, bimacnaa mafaatiix waa lagu fasiraa, oo iqliidku bimacnaa miftaax weeyaan. Laakiin waxaa ka fiican arrintaasi luqada carabiga lama yaqaano maqaaliid oo bimacnaa mafaatiix lama yaqaano. Ee luqada carabiga waxaa soo aroortay maqaaliid oo fasiixa ayaa soo aroortay, maadaama maqaaliid bimacnaa alqilaada, hugaanka weeyaan. Soo sax maaha? Bimacnaa azima, hugaanka weeyaan. Min alqilaada ayaa laga keena, neefka hugaankiisa oo kale. Marka samooyinku waxay gacanta ugu jiraan oo u hoggaansan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa maamula weeyaan. Maqaaliidu samaawaat, samooyinka kan maamulo iskale weeyaan. Walardi, arladana Ilaahay subxaanahu wa tacala arlada gacanta alla ugu jirtaa jala wacala, isagaa hogaamiya suu doono jala wacala. Hadduu cirka iyo dhulka iyo wax alla waxa ku jira leeyahay, soo asaga awoodda iska ma laha, soo maamulkeeda ma laha. Ta waxa weeyaan asagaa ka taliyana subxana wa tacala, taladana ha loo daayo jala wacala. Maxaa yeelay asagaa maqaaliidu samaawaati walard, asagoo cirka iyo dhulka wax alla waxa ku jira iska leh ayuu yabsudu Alla fidiyaa, yuwasic weeyaan. Yabsudu bimacnaa yuwasic, Alla waa fidiyaa, waa baaxad weyneeyaa alrisqa, raashinka, liman yashaau cidou doono, wayaqdiru waana ku caririyaa calaa man yashaau cidou doono. Hadduu maqaalidu samaawaati walard Ilahay leeyahay, macnaheed waa maxay? Ilah waa hodan, soo ma? Koonka iyo cirka dhulka asagaas kale, wax kasta asagaas kale, waa hodan weeyaan. Laakiin ha u qaadanin haddii xoogaa biilka lagugu yareeyo Ilaahay maaragtay wax agtiisa yaalla inay yar yihiin, ha u qaadanin. Lahu maqaalidu samaawaati walard, soo sax ma? Isagaa cirka dhulka iskale, waan awooddana isagaa iskale, waxa agtiisa yaallana ma yara. Laakiin cilmi bay ku dhisan tahay qorshahaagu maarta aqoon buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Inahu bikulli shayin caliim, saas baa loo leeyahay. Wax kasta saa ku cilmi leh, maaragtay garaamahaagu intuu la ekaanayo isaga waa ogyahay subxaana wa tacaala. Maslaxadaaduna inta lagu siinayona maslaxadaada wuu garanaya jala wacala. Cilmi baa keenay maahane, xoola yari ma keenin. Marka waa in arrintaas dareentiin baa laleeyahay maarta subxana wa tacala, lannu maqaalidu samaawaati wal ard buu leeyahay. Waxa weeyaan ragga qaar oo falaasifada ah oo maaragtay waxyaalaha iska magaran qarwa ayaa yidhi ninkii caqliga lahayna maxaa loogu yareeyey, ninkii maaragtay jaahilkana maxaa loogu badiyey? Xikmadaan fahmi karayno ma ah. Xaguu ka fahmayaa? Rabbi baa subxaana wa tacaala koonka iska leh, isagaa yaqaan. Adu markaa insaanku waa jaahil, ma garan karayo. Risqiga laguma qaybiyo caqli badi iyo caqli yari laguma qaybiyo.
Xariifnimo iyo ragnimo iyo ragnimo la'aan laguma qaybiyo. Mid waxaad iska arkaysaa laba neef aan lagu aaminin ee Ilaahay xoolo faraha u geliyey subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Waxaad arkaysaa mid xariif oo caaqil ah oo laba maartaan isku duwi karayn, faqri magalaan laba dhimay. Qudrad Ilahay bay ku xiranta subxaana wa tacaala, cilmi bay ku dhisanta. Laakiin Ilaahay waa in maaragtay wuxuu gooyo asagu muuminka uu ku qanacsan yahay. Ilaahu haddaad hodan iga dhigtayna shukriga i waafaji, haddaad fakri iga dhigtana sabarka i waafaji buu leeyahy subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Wixii waxa weya kam insaan fakrigu u fiican yahay xoolo la'aantu, oo markii xoolo la siiyo Ilahay og yahay inuu beertaba inuu maaragtay inuu beerta gelayoba, inuu ka boodayoba, xooluhu ay qooqinayaan. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagna. Markuu xoolo yeeshaba maarata jaraha ka boodayo, Ilahay uu ka ilaalinayo subxaana wa tacala xoolaha si uu doonayo inuu waddada ku hayo jala wacala. Marka naxariistiisay ka mid tahay, qorshihiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay yabsudu risqa, risqiga asaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waasiciya oo badiya oo barakeeya oo ballaariya. Qur-aanka haddaad raaraacdid risqiga keliya looma isticmaalo raashinka. Anaa hadda raashinkaan isaga fasirayna, laakiin luqada qur-aanka haddaad raacdid, qur-aanku waxa weeyaan nacfi kastuu risqi ku tilmaamaa. Hawada aad neefsanayso waa risqi Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Hawada dadku mau simanta mid ma garanaysaa maanta hore la buufinayo maaragta hawada lagu yareeyey, waan jiidi karayn. Soo sax maaha? Qayb Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qaara qalabkii ay jiidayey oxygenkaba maarata ka jiran ka jira, ma garanaysa. Almuhim waxaan uga jeedaa carruurtu waa risq, oo caafimaadku waa risq, oo cumrigu waa risq, oo hidaayadu waa risq, oo waxa weeyaan wax alla wixii nacfi waa risq. Qur-aanku intaas uu isticmaalaa qur-aanku, wa ilaa waqtigaan ugu dheeraan lahay haddaan aayadka qur-aanka soo kacayno risqiga noocyaasha kala duwan sheegaya aad bay u fara badan yihiin. Marka dhammaanteed intaasina qorshay ku dhisan yihiin Ilahay qorshihiisa subxaana wa tacaala. Qof waa loo badiyaa, qofna waa loo yareeyaa. Cilmiga Ilahina keenay. Marka Ilah wuxuu yihi Allahu subxaana wa tacaala alla yabsudu risqa, risqiga ayuu baasiciyaa liman yashaau cidda uu doono, yuwasic liman yashaa, wayaqdiru ay yudayiqu waa ciriiriyaa calaa man yashaa baa meesha ku jirta. Lan tan hora laga fahmaya, ciddaa doonana Ilaahay waa ku ciriiriyaa, mana keenin yari alla waxa alla agtiisa yaalle eh lahu maqaalidu samaawaati walard. Sababta keentay inahu Ilaahay dhab ahaantii bikulli shayin wax kastaba caliimun kii ku oqoon badan weeyaan subxaana wa tacaala. Yaclamu man yubsadu lahu wa yaclamu man yudayaqu calayh. Cidda loo fidinayo loo badinayo wuu garanaya, cidda loo yaraynayo Ilahay wuu garanaya subxaana wa tacaala. Mid walba maxay ku dhisan tahay? Xikmadiis. Walahu fi dalika xikma, xikmadiisa cilmigiisa ayaa gaaray subxaana ayaa keenay subxaana wa tacaala. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu awoodda inoo sheegay sharciga anaa iskale, waxaan ma hadaad iskhilaafteen xukunkayga u laabta uu yidhi, kabacdina awooddiisa uu inoo sheegay iyo sow xaq ugu leeyahay, ayaa waxaa marka naloo sii sheegayaa sharciga naloo dejiyey sharaftiis. Sharciga inaan ka tagno aysan ahayn, sharafta nala siiyey inaan tuurno miya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay sharaca waa jideeyey lakum adinka, lakum laamta ku jirtaa waxa weeyaan waa lilikhtisaas, lakum yani sharaftiina iyo khaas isagoo idin ah ayuu Ilahay idiin jiday, waa laku sharfaya. Yani sharaca ciduu Ilahay leeyahay waa annaga, waa ummatu Maxamed buu la hadlaya subxana wa tacaala. Khaaliqii ku abuuray inuu kula hadlo oo kula waan kuu jideeyey waddada soo maa sharaf soo maa. Sharaca lakum alla waa idiin jideeyey min addiini diinta xaggeeda wuxuu idinkaga jideeyey maa wixii kitaabkii wasaa oo u dardaarmay bihi asaga Nuuxa, Nuuxa u dardaarmay, iyo waladii kiibuu alla idiin jideeyey awxaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoon Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wamaa kiibuu alla idiin jideeyey kitaabkii wasaynaa aan u dardaaranay biha asaga Ibraahiima, Ibraahim aan u dardaaranay, wa Muusa nabiyullaahi Muusaan u dardaaranay, wa Ciisa nabiyullaahi Ciisaan u dardaaranay. Oo muxuu ahaa? An aqiimu ddiin, ay aqiimu ddiin, diinta toosiya, ijcaluuha qaa'ima, diintu waa inay toosan tahay si Alle usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Walaa tatafaraquu, ha kala teginina, fiihi fi ddiini, diinta dhexdeeda ku kala teginina. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina kuwa gaalada ah maa tadcuuhum ilayhi waxaad ugu yeeraysaan.
Maa tadcuu hum tadcuu aad ugu yeeraysa ilahi asaga. Maa tadcuu, maa tadcuu ma mufrada mase waa jamc? Mufrad soo maa? Yaa khitaabka loo jeedaa nabiga. Maa tadcuu ilayhi waxaad ugu yeeraysid. Wawdaana waaw markaa jamac maaha. Hadday jamc tahay maxaa la odhan lahay? Maa tadcuunahum ayaa la odhan lahaa. Marka waxaad ugu yeeraysid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaalada way ku weynaadeen maarta. Kabura cala mushrikiina maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeeraysid. Allahu alle ayaa yajtabii doorta ilayhi xaggiis man yashaau ciduu doono, wayahdii ilaahay waa hanuuniyaa ilayhi xaggiis man yuniibu ciddii usoo laabanaysa, usoo laabata maarta, cidda usoo laabata ilahay subxana wa tacala. Aayad cadiim ah weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay sharaca lakum, ilaah waa idin jideeyey, lakum adinka nacfigiina, min addiini diinta xaggeeda. Diin ma rabtaa inaad ogaato? Kitaabka ilahay akhri, isagaa fasiraya qur-aanka dhammaanteed. Ina addiina cinda allahi alislaam, diinu waa islaamka. Marka waxaanu loo jideeyey waa islaamkii weeyaan, oo ka kooban caqiidadii iyo dhaqankii labadiiba. Wadalika addiinu alqayima, diinta toosana waa midda la yidhahdo akhri kitaabka, ma garanaysaa? Waa kitaabka ilahi nabiga kusoo dejiyey alayhi salatu salaam. Diinta mixwarkeeda iyo aasaaskeedu waa ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala, iyo arkaanta iimaanka weeyaan marta. Marka rususha dhammaanteed waa ka midaysnaayeen arkaanul iimaan, dhammaantood waa ka midaysnaayeen. Marka ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa laydin jeediyey, sharaca lakum min addiini, diinta xaggeeda waxaa laydinkaga jeedeeyey maa ay alladii, ma mafcuulkii soo maaha, wixii la jideeye weeyaan. Maa kii baa laydin jideeyey wasaa alla uu dardaarmay biya asaga Nuuxa. Nabi Nuux baa loo dardaarmay, nabiyullahi Nuux. Waxaan idhi Nabi Nuux maxaa looga bilaabay? Lianna waa awal rasuul ugu horreeyey oo gaalnimo inuu maaragtay dadka uga digo loogu talagalay buu ahaa. Nebi Ibraahim nabi buu ahaa, laakiin Nabi Ibraahim waqtigiisa gaalnimo ma jirin, dadku mid bay ahaayeen, carruurtiisa un baa loo soo diray, ayaguna way toosnaayeen. Nabi Nuux baa ugu horreeyey zamankiisii dadku markay iskhilaafeen, kaana annaasu ummatan waaxida cala aliimaan waddiin, fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Nabiyaasha lasoo dirayna Nabi Nuux baa ugu horreeyey inay gaalnimo ka digaan. Awal rasuul arsalahu allahu subxana wa xadiis fi saxiix Muslim baa kusoo aroray. Dadka maxsharku markay isu yimaadeen maalinta qiyaamada inay odhanayaan rasuulkii ugu horreeyey alla soo diray baa ta. Waxay u jeedaan nabiga rasuulkii lasoo diro inuu gaalnimo dad uga digo maarta ayaa tahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo afarta kaloo la sheegay, Nabi Nuux, nabigeenna, Ibraahim, Muuse, Ciise, maxaa la yidhahdaa? Ulcazmi min arusul baa la yidhahdaa. Waa shanta maa garanaysa hogaamiyaasha rususha, waa shanta maalinta qiyaamada, yani waxa weeyaan marka laga reebo aabbaha aad aabbaheena maaratay Aadam marka laga reebo, waa shanta dadku isku dayayaan maalinta qiyaamada inay u shafeecaan oo ilahay kala ay la hadlaan subxana baryaan subxana wa tacala sida loo xukumo. Soo sax maaha? Liannahu ayaga ayaa saadat lambiyaa ah, madaxdii ambiyada ayaga ah. Soo sax maaha? Suuraddan waa lagu sheegay, anagana suurat laxzaab waa lagu sheegay, wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Intana maaratay nabigeena alayh salatu salam sharaftiisa oo la muujinayo, suuratu axzaabna waa loo hormariyey, suuraddana Nabi Nuux baa loo lagu xijiyey. Maxaa yeele Nabi Nuux waxaa la rabaa in la sheego inuu yahay awalu rusul, ayaa ina tilmaamo keentay. Kabacdi nabiga la daba dhiga, maca zamanka waa ka dambeeyey, laakiin xagga sheegitaanka waa loo hormariyey. Arrintaasna waxay kutusinaysaa sharafta gaar ah. Marka nabiyaashan laga hadlaya waxyigooda aayaddu ay ka hadlayso, u fiirsada, maa wasaynaa laleeyahay, waxaan u dardaaranay. Qur'aanka maahne, qur'aanka isaga lama dhihin maa wasaynaa. Maxaa la yidhi? Waladii awxaynaa. Waa fiir tacbiirku kala duwan maa. Qur'aanku icdaa iskama imaanan, tacbiirku iskama imaan, ujeedda u leeyahay soo ma? Ilahi subxaana wa tacaala sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, waxaan ku dardaar waxa weeyaan kuu idin jidayna diinta xaggeeda, maa wasaa ilaah wuxuu dardaarmay biha asaga Nuuxan buu ilah u dardaarmay. Maxaa la yidhi kadalika kabacdi? Waladii awxaynaa ilayk. Kabacdi baa loogu soo laabta wama wasaynaa bihi Ibraahiima, wamaa awxaynaa bihi Ibraahiima lama dhihin. Maxaa u dhexeeya? Liannahu nabiyaashii hore wasiya ahayd, bimujaradi wasiya. Wasiyadana waxaa ka dambeeya nasakh, in la nasakhi doono. Soo sax maaha? Tiil feelada ahayd wax dhan wakti gaar ah iyo zaman gaar ah ayaa loogu talagala. Waxaa waa loogu talagalay in la nasakho, laakiin kitaabka nabiga loo soo dejiye waa waxyi weeyaan, waxyigaasoo maaragtay aan la nasakhaynin maarata, cid ka daba imaanaysa iyo nabi ka dambaynaya iyo waxyi ka dambaynaya midna maysan ma jiraan maarata. Sidaa darteed baa nabiga loo yiri waxyiga loo yiri, maa garanaysaa? Kuwii ka horeyna wasiya ahaayeen. Maa wasaynaa bihi Ibraahim Maa wasaynaa bihi Nuuxan, sharaca lakum min addiina maa wasaa ay Allah subxaanahu wa tacaala, waxuu Ilaahay dardaarmay biha asaga Nuuxan u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan ku waxyoon. Maaday ku cadfan tahay waladii awxaynaa? Ism faacilka waxaan dhilahay ism mawsuulku maaday oo ism mawsuulka ahayd ayay ku cadfan tahay. Waxaan ku dardaaranay weeyaan, wax u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa ilayka aan ku waxyoonay, iyo wamaa wasaynaa waxaynu u dardaaranay bihi asaga Ibraahiima, Nabi Ibraahim u dardaaranay, iyo Muusa, Nabiyullahi Muusa, iyo Ciisa. Wixii loo dardaarmay marka ulcazmi rusul maxay ahaayeen oo ay ka sinaayeen? Waxay ahaayeen an aqiimu diin, dhammaantood diinta toosiya. Antaan ku jirtaa waa tafsiiriya, bimacnaa ay ee maarta an aqiimu diina. Waxaa rabaa in la fasiro wixii loo waxyooday nabiyaasha dhammaantood ayaa rabaa in la fasiro. Maxay tahay anta saasa loo keena tafsiiriyada? Maxay tahay wixii loo keenay adoo yiri kala mid tahay? Waxaa loo waxyooday an aqiimu diina, diinta Islaamka toosiya. Diinta Islaamka toosiya waa maxay? Waa diinta ku toosnaada, dhinacna huga bixinina. Waxa weeyaan diinta waxa weeyaan siday tahay sharciga Ilaahay asagoo toosan qaata, la imaada asagoo toosan, ha ka leexanina midig iyo bidixda. Wixii Alla jideeyey subxaana wa tacala iyo wixii rasuulku jideeyey waa diintee, diintaas ku toosa, ku hagaaga weeyaan. Dadku marka diinta toositaankeeda marka la yidhaahdo saddex qaybood bay noqdaan. Qayb way ku xadgudubtay, diintii kuma toosine, waxbay ku darteen jeebkooda. Haaulaai yani ghaaluu fi ddiin, soo sax ma? Waxa weeyaan waxaan Ilaahayna sheegin, rasuulkuna sheegin, diinta Ilaahayna kamid ahayn ayay ku darteen. Ilaahay soodimihiisii dad kaley geliyeen. Waa qullaad, way ku tageen, waa ku tarax tageen diinta, soo sax ma? Haddaad aragtid maaratay Nasaara, Nabiyullaahi Ciise soodimihii Ilahay bay geliyeen. Ghaaluu fi diin illah. Walidalika Qur'aanku qullaad buu ku sheegay in fara badan: ya ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum hayra alxaq. Waa qullaad, diintii bay ku xadgudbeen. Nabiyullahi Ciise maarata waxay yidhahdeen waa wiil Ilaahay, isaga waa ilaah saddexaad, soo sax maaha? Shiicadoo kale madaahibadoodu aalubeytkii nabigay ku tageenoo soodimi Ilahay bay geliyeen. Ayagaa koonka maamulaya, meel kastaan joognana waana maqlayaan bay leeyihin. Markaasaad maqlaysaa ninka shiiciga ah, madad yaa Xusein, madad yaa Xusein buu leeyahay. Oo madad yaa Xusein waa maxay? Xusein oo iisoo gurmo weeyaan. Laanna macneed waa ujeeda, waxaa ii jeeda, waad arkaysaa, waana ugu filan tahay macneed wey. Laanna qofan ku arkayn madad ma dhehaysid, soo sax ma? Madad waxa weeyaan isoo gurma buu leeyahay shiiciga markaasuu joogo. Ahlu beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku xadgudbeen. Qaybna waxa weeyaan way ka gaabiyeenoo waxa weeyaan way lacnadayaan. Qaybna waxa wey ilahyaal bay ka dhigteen. Soo sax la yaab la soo ma? Soo sax ma garanaysaa? Calaa hada alminwaal qis, qiyaasta ha ku joojin kooxdaas keli ah, ma garanaysaa? Cid alla ciddii Ilaahay soodimadiisii cid gelisay, haaulaai lam yuqiimu diin, diinta maysan toosin si Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kooxuna waxa weeyaan waa ka gaabiyeen diintii, diintii Ilaahay bay tuureen, ku dhaqmi maayaan, waxa weeyaan kalama jecla. Haaulaai ayaguna waxa weya waa muqasiriin, ka gaabiye weeyaan. Ayaguna waa dawaa'if iyo madhab, ma garanaysaa, calmaaniyiin iyo kuwa sheeganaya tanwiiriyiin iyo inay reer magaal yihiin iyo, soo sax maaha? Waxa weeyaan fara badan kooxdaana muqasiriin weeyaan, diinta Ilaahay tuuray subxaana wa tacaala. Kooxna kitaabka iyo sunnada ayay hoggaan ka dhigteen, meeshay aadaan bay aadayaan. Haaulaai hum aladiina aqaamuu diin, waa kooxdii diinta toosiye weeyaan. Kitaabka iyo sunnada ay xakuma, wixii Alla xukumay baan ku go'anahay, wixii Alla ga reebaan ka harayaa, kitaabkaan dabagelaya maarta dhaadhaxba ka yimaado. Laakiin haaulaai hum aladiina aqaamuu diin. Ilahi subxaana wa tacala marka kooxdaas uuna farayaaho: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin caduu calayha binnawaajid. Waa kooxdaas kooxda diinta toosiye weeyaan. Waa an aqiimu diin, nabiyaasha dhammaantoodna saasaa loo waxyooday ummadahoodii: an aqiimu diin, diinta ku toosa, walaa tatafaraquu, ha kala teginina, fiihi fi ddiin, diinta dhexdiisa ha kala teginina. Diintu asalka waxay ahayd in lagu kulmo, lagu walaaloobo, lagu midoobo maarta, laakiin cadamu tafaruq, waxaa jira tafaruq. Aayado fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tafaruqa diinta ayuu ku reebay jala wacala: walaa tatafaraquu fiihi, diinta ha ku kala teginina.
Ha gurubaysanina, kooxaysin, koox kan weeyaan, koox tan weeyaan, kanto we oo qaarkood qaar kale kufrisiinayo, kan waa ahlu naar. Annagu gruubkayguna waa jannada, ayagaaba loogu talagalay jannada noo xidhanta iyo kooxdayda, cid kaloo ma garanaysaa jannada iskale ma garanaysaa. Yani soo maa hada waa musiibadii yahuud iyo nasaara ay sameeyeen. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan, way tirahdo yahuud, yahuud mooyaan cid kaloo jannada gelaysaa ma jirto. Nasaarana maarata waxay leeyihin maya, annagaa keliya jannada iskale. Koox hebel waxay annaga keliya ahlu jannadii ah. Waxa weeyaan diintii marka maxay noqonaysaa? La kala gogoosto oo guruubooyin la noqdo maarata. Walaa tatafaraquu fiih walaa takunu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum. Faraq diinta laftigeeda kala saareen. Diintii haddii la kala saaray waxaa gelaya maarata in qofkuna suna kala taga dadkiina raacaya, ma garanaysaa. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka aayaadku aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa loo jeedaa tafaruqi ikhtilaaf alcaqiida, dadka inay isku khilaafaan diinta, inay isku khilaafaan awaamirta Ilahi subxaanahu wa tacaala, inay isku khilaafaan waddada Ilahi jala wacala. Masalada la yidhahdo tafaruqa macnaheedu lamid ma aha masalada khilaafka, lamid ma aha. Farqi weyn baa udhexeeya bayna tafaruq wa bayna ikhtilaaf. Waxa weeyaan way dhici kartaa laba qofood inay iskhilaafaan oo muslimiin ah oo toosan labaduba. Waxaa dhici kara masalada dhinac inuu dhinac ka akriyo, dhinac inuu ka akriyo, soo sax maaha. Laakiin madmuumka maxaa ah? Tafaruq ayaa ah, in lagu kala tago. Waxaa dhici karaa masaajidka markaan usoo soconno inaan anu idhahdo waddadan baa dhowo masaajidkana geyn karta, Calina uu yidhahdo maya, waddadaasaa ka dhow. Laakiin labada nood xaggee u soconaa? Masaajidkaan u soconaa. Laba qofood oo hal mool u socda waa dhici kara laba waddan ay soo kala qaadaan, soo sax maa? Hal meelay uga socdaan. Taasi cadaawad keeni mayso iyo xumo keeni mayso. Masalada masale saa'iq oo bannaan antay tahay, caqligeedu dadku kala duwan yahay, ijtihaad ay keenayso. Laba ijtihaadku waa la isu cudur daaraa hadday masale ijtihaad tahay. Laakiin meesha loo wada socdaa waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada in la qabsado. Haadaa waxaan leenahay waa ikhtilaaf xagga dareenka iyo fahamka. Bini aadamku isu fahan ma ah, isla aqoonna ma ah. Ma dhici karno maaragtay hal nusqo kaliya bini aadamku inay noqdaan, abadan ma dhici karayso. Laakiin masalada xuni waa maxay oo qur'aanku iyo sunnadu ay diidayaan? Atafaruq. In la yiraahdo, haddaan idhaahdo ma masaajidkan u soconnaa, aniga Cali baa soo raacnay. Cali wuxuu yidhi anu masaajidka waddadaas baa sahlan anigo aan ka gelayaa, soo sax ma? Anna waxaan idhi maya, waddadaas kale aan ka gelaya, xaggaan ka soo wareegaya, dhinacanaa ka sahlan. Labada waddadaan soo kala qaad, soo ma? Kabacdi markaa masaajidka isuguna islaami mayno. Limaada? Leanna waddadayda waddaan ahaynaa soo qaata. Hada huwa almadmuum, soo sax ma? Waxa weeyaan tani waa mushkila markaas. Laakiin haddii aan maaragtay ijtihaado waddadaas ilaa sahlaad, waddadaas sahlaad, isku meel aan u soconno, masaladaas wuxuu daara waa masaladaas oo kale. Masala maaragtay nacayb iyo keento ma aha, laakiin diinta waxa weeyaan tafaruqeedu waa in waa way cidba inta manhaj qaadado lagu collaytamo, lagu kala tago maarta. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka maxaa ka dhalanaya meeshii maanta dadka dacwada sheegtaa diinta islaamka? Marbay muslimiintu da'yartu soo kaceen, xoog bay ilaa alxamdulillah ilah baa soo celiyey. Saxaab waxaa soo maray adinku waxa weeyaan meesha shalay laga yimi ma ogidine. Waxa weeyaan waxaa lasoo maray meel adag xaqiiqatan. Isticmaalku caalam islam markuu qabsaday ee uu maarata ka tegey ragga soo gaaray, waxa weeyaan meelaan la dukan wax dukadaba, soo sax maaha? Nin Soomaaliya hadda ka hor, dad Soomaali ah oo dukanaya, dad aan dukan weligoodba Soomaali ah, hal wadaad baa Ilahay usoo bixiyey subxaana wa tacaala oo salaada yaqiina laftigiisa iyo xoogaa. Ninkan nin baa oday u ahaa reerka iska haystay. Reerku ma dukadaan, dhaantada iska ciyaaraan, waxa weeyaan waa iska magaranaysaa, waa iska boodboodaan. Nin sujuudo nin salaad dukanaya ma laha. Maxaa laga ma taqaanin? Ninkaas Ilaahay kusoo bixiyey, wadaad ahaa, Ilahay u keenay, iska dariiqa nin ahaa, dadkiiba weysada baray, salaaddii baray. Ninkii odaga ahay baa ka xanaaqay dadka haystay. Ninkii baa lasoo xiray. Waxa weeyaan waa la keenay, waa lasoo qabtay isku xirxiran. Dadkii baa isugu yimid oo ninkii mas-uulka meesha ka ahay, war ninka maxaad ku haysataa? Dadkaygii majaha cadcadaayba majaha ka madoobeeye buuri, yani qoobabkood dadka cadcadaayeen oo aan weyse qaada jirin ayuu maaragtay wuxuu yihi qoobabka ka madmadoobey, lugaha ka madmadoobey. Yani maxaa keenaya? Dadkii baa weyse qaatay macnaheedu way. Ninka maxaa lagu haystaa? Dadkiiba salaada dukada yidhi. Dembigiisu intaas weeyaan, leannu dadka u rigaysan dad weyse salaad iyo soom yaqaana midna ma ahayn. Ma Marxalad marxaladaasay soo maraysa, waa laga soo tegay, maraaxilo ka duwan ba noocaasa lasoo maray. Ilaahay subxaana wa tacala dadka waa soo celiyey. Waxa weeyaan diintii waa faaftay, ma garanaysaa, waxbaa la fahmay, xarkihii isticmaalku dhigdhigay oo dadka diinta uga fogeyn jiray waa la furfuray, waa la fahmay, dadka mutacalimiin bay noqdeen. Ayagoo dadku wanaagsan yihiin oo meel fura marayaan, Ilaahay wuxuu isku ebtileeyey dadkii dacwada waday dhexdooda ayay ka qaraxday, ayaga baa la isku dira, shaydaan taxriish fi ma baynahum. Waxa ay isku fahmi karaan oo yani waxa weeyaan hadday daacadnimo jirto aan dagaal ka dhalan karin. Markay ka dhasheen ba waxay noqdeen axzaab wa jamaacaat wa firaq wa dawaa'if yaqtulu bacduhum bacdan. Soo sax ma? Cidi kari kale ma laha. Dhiigyaalka daatay ayaga dhexdooda, inta la dilay, inta assassinationka lagu sameeyey, inta la ikhtiyaalay, dacwadii dadkii waday laftigooday ka tafatay. Maxaana keenay? Firaq iyo dawaa'if baa la noqday, waa la islaayey. Haddii la islaayay cadowgii shalay dadkii maja madoo maja caddaaha iska lahaa, maanta waxa weeyaan waa qoslaya, alxamdulilah, ayagii baa isjafaya. Hada huwa alcaalam alislaami. Dadkii diintii ma garanaysa, waxa weeyaan iyadoo bilaash uu helay, bilaash wuxuu jamclaan lahaa ayuu bilaash ku helay, meel sahlan buu ka helay. Isaga maxaa u haray? Inuu dabka sii afuuf, an yanfuk, sii afuuf, maara garanaysaa, kan soo dhaweey, kana maarata maanta sii dhaweey, kan ku garaac, kan xoogaa laalu soo sii, soo sax maaha, kan maskaxda uga garaac. Asagu maarata bad buu joogaa, maanta waa faraxsan yahay, leanna muslimiintii ayaa ka kaafiyeyba wuxuu maarata au doonayay. Wa hadihi musiiba intuu qur'aanku uu ka digayo weeyaan: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad maarata murantiin islaydiin, waxa weeye quwaddiina baaba'aysa. Marka muslimiinta maxaa laga rabay? Dadka dacwada inay caqli yeeshaan, kitaabka Ilahay ku walaaloobaan, sunnada nabiga qabsadaan, waxa weeyaan waxyaalaha jaanibka iska ilaaliyaan. Fiir tacbiirka qur'aanka, cajiib weeyaan. Ayadda markaa aqrinaya waa la yaabo tacbiirkeeda. Fiir, Ilaah wuxuu leeyahy: walaa tafaraquu fiiha, ku kala teginina. Kabura cala almushrikiin, mushrikiinta waxaa ku weynaaday, maa tadcuuhum, waxaad ugu yeeraysid, ilayhi asaga oo tawxiidka ah. Yani waxa weeyaan haddaad kala tagtiin, yaa gaaladii dacwada ugu yeeraya? Haddaad adinku isku mashquushiin oo waxa weye weerar isku haydiin oo ma garanaysaa diintii soomina baabada maa soo meesha mushrikiinta loo yeeri lahaa oo dacwadii iyo janiskii iyo energygii lagu bixin lahaa ayaa waxa weya muslimiinta isku bixiya ayaga dhexdoodii. Ayagii baa isku maqan, ayagaa islaynaya, ayagaa isku fursiina, ayagaa isbidcisiina, ayagaa darashada iska saaraya, ayagaa qaarba qaarkood qalaynaya, maarta ayagaa cadowgooda lambar kow. Soo sax ma? Caalamka maanta waad u maqlaysaa nin odhanaya, ma garanaysaa, yahuuddu waa saaxiibadana, laakiin hebel baa noo daran. Lana hada caqliyadaasi ma garanaysaa midda gaaladu rabaan wey maskaxda noocaas oo kale. Kabura cala almushrikiina maa ducuuhum ilayh, waxaad ugu yeeray aad bay ugu weyn tahay. Kelimaad tawxiidka ma maqli karaan, Ilahay keliya hala caabudo ma maqli karayaan, Ilaahay sharcigiisu ha shaqeey ma maqli karaan. Waa er aysan qaadan karin. Haddaysan qaadan karin aad ugu weyn tahay, waxay jecel yihiin tafaruqii naas iyo kala tagii naas bay jecel yihiin maarta. Lana waxa weeyaan waa kelimada aysan qaadan karin weyan, kelimad dhibaysa waay kelimadaas. Kabura ay cadum, waxaa ku weynaaday, cala almushrikiina maa tadcuuhum, waxaad ugu yeeraysa ilaa asaga. Qur-aanku markhaati buu ka yahay. Allahu ilaahay, awoodda ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Allahu alle ayaa yajtabi doorta ilayhi asaga man yashaau, ciduu doorto, ciduu doono ilahay doortaa subxaana wa tacala. Ilah kuwa doorta Allah naga dhigo. Wayahdi alle waa hanuuniyaa ilayhi asaga xaggiisa iyo waddadiisa iyo cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa wuxuu ku hanuuniyaa man yuniibu, qofkii soo laabanay. Laba arrimood baa aragnaa meeshaan: alijtibaa walhidaaya. Soo sax ma? Ayadda labay kala sheegtay, alijtibaa walhidaaya. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rusul ha noqdeen ama muuminiin khullasa almukhlasiin qur-aanku ku tilmaamaya ha noqdeene, dad waxaa jira maalintii ay la abuurayba Ilaahay uu keeno koonka, Ilaah subxaana wa tacaala alijtibaa uu siiyo, doorasho la doorta baa jiraba. Ma dhadhacaan, ma leexleexdaan. Markuu dhashayba shaabun nasha'a fi cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala. Soo sax maa? Dadka qaarkood ba ay dhashaan hidaayadu waaba ka muuqataa, waddada loo ishaaray, waddaduu qaadaya, midigii bidix aadi maayo. Hada huwa ijtibaa llah subxaanahu wa tacala. Dad buu ilahay saas u doortaa. Guruub kalaa soo haray. Guruub waxaa jira beerta gala intay yar yihiin.
Oo soo dhammaysta oo soo boodbooda, laakiin marka dambaa Ilahay inta soo hanuuniyo ayaa waxay noqonayaan atqa annaas, dadka kuwa cabsida badan. Soo sax maa? Taarikhdooda rag fara badan baa akrinaysaa, taariikhda qadiiman wa xadiisan. Dad ma garanaysaa lagu yaqiinay inay xagga dhaadhaca maarata ay awood ku leeyihiin baa Alla inta soo hanuuniyo wuxuu ka dhigay dadka kuwa ugu taqisan Ilahay ka dhigay jala wacala. Wayahdi ilayhi man yuniib. Haulaai hum aladiina naabuu warajacuu ila Allah caza wajalla bacda macsiya. Markay Ilaahay caasiyeen ka bacdi ayay Ilaahay usoo laabteen subxaana wa tacaala. U fiiri Alfudayl ibnu Ciyaad iyo taariikhdooda markaad akrisay, raggii cubaadda ahay maxay ahaayeen taariikhdoodu? Tuugo faraha kala xaday ahaayeen asalkoodu maarta. Cumar ibnu Khadaab muxuu soo maray maarta islaamku intuu socday, soo sax maaha? Kabacdina muxuu noqday? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa maaratay markuu soo laabtay toobada uu la yimid ka aqbalay subxaana wa tacaala, markaas wuxuu ka dhigay dadka. Tusaaluhu waa badan yihin, dad fara badan ma garanaysaa fi kulli zamaan oo makaan bay joogaan maarta. Dadna marka horeba waxa weyan waddadaa lagu dhigaa, waa ijtibaa, lama ila waa la ilaaliya. Dadna waxa weeyaan intay leexdaan ayaa beerta laga soo qabtaa, asaa waxay noqdaan safka hore. Ilahay ugu dhamaystiraa khaatimadaas wanaagsan subxaana wa tacaala, atqiyaa ay noqdaan maarta Ilahay u leeyahay jala wacala. Marka labaduba way dhacaan. Marka labaduba waxaa laleeyahay Ilahay xaggiisa usoo jiidaya. Fiiri, Allahu yajtabi ilayhi ilaa nafsih wa ilaa taacatihi wa ilaa cibaadatihi usoo doortaa. Yajtabi bimacnaa yakhtaar subxaana wa tacala wayastafi. Ilah waa doortaa man yashaa ilayhi xaggiisa man yashaa, wayahdii Ilaah waa hanuuniyaa oo waa soo celiyaa ilayhi xaggiis man yuniibu qofkii soo laabta, taaka qofkii soo maarata soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhudhun buu soo dhaweeyaa. Qofkii dhudhun soo dhawaana bacaa la soo dhaweeya. Qofka socod u yimaadana Ilahay subxana wa taala orod baa loogu tagaa. Naxariis Ilahay soo saama, Ilah waa soo dhaweeya man yuniib qof soo laabanaya. Walidaalika ha oranin dadka qaarkood intay yirahdo, "War Ilaahay ka cabso," haddaad tirahdo, "War aniga khayr ba laylama doonin," buu kuleeyahay. Sax maaha? Hadi kalima cadiima waay. Ilahay wuu ballan qaaday, Alla u laab, u toobadkeen, Ilah waa ku hanuunaya subxaana wa tacaala. Wayahdi ilayhi man yuniib. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tafaraquu kalama aysan teginin dadkii kutubta la siiyey, ahlu adyaanka, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm, cilmigii markuu u yimid dabadeed mooyaane. Wamaa tafaraquu kalama teginin ila min bacdi maa muddo gadaasheed mooyaane jaa'ahum oo u yimid alcilmu, cilmiga u yimid. Cilmigu waxbuu mideeyaa, soo ma? Cilmigu waxbuu nooleeyaa, cilmigu waxbuu walaaleeyaa. Cilmigii ka warran hadduu marka cilmigii dadkii ay ku kala tagaan isaga laftigiis, xaggee dib dab isugu imaanayaan? Waxa weeyaan haddii maaragtay geedkii biyaha ku qalala, Alla naga dhigin baa la yidhi, biyuhu ku qoyi lahay hadduu ku qalalo, xaggee dambe ka qoynaysaa? Ma jiro, soo ma? Waxa weeyaan cilmigii wax midaynayay jaahilnimo ma ah. Maduna mushkilad weeyaan. Haddii hawo tahay waa mushkilo. Nimanka Yahuud markay nabiga diidayeen calayhi salatu salaam, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, carruurtiisa u yaqaaneen, carruurta kale u yaqiineen. Marka jahli ma keenin, cilmi baa u yimid xujada lagu ogay. Nasaara way garanayaan, koonka dad badan baa yaqaana xaqiiqada, laakiin masaalix kale maaratay dan kale ilaashanayaan, ama kursi ha noqoto ama dunyo ha noqoto ama waxyaala kale ha noqoto. Ma garanaysaa? Marka waxaa dhici kara nin inuu maarata khilaafo oo lacanado, una ogyahan waxaa ku taagan yahay, laakiin waxuu ka baqayaa berrinkiisu kasoo degay iyo xoogayga u lahay maarata ayuu ka riixday, ayuu isleeyahay waa kaa riixday. Marka cilmigu waxba inuu mideeyo taha asalka oo walaalayo dadka, laakiin nin cilmiga asagoo garanayo cilmiga ma garanaysa keena lagu kala tago waa musiibo, soo ma? Ilah wuxuu leeyay: wamaa tafaraquu kalama aysan teginin ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu, aqoontii oo Rabbiga maxaa keena cilmi waxba mideeyaa in lagu kala tago? Baqiyan liajli baqi, gardarro daraaddeed oo baynahum dhexdooda. Albaqyi baa keenay, xaasidnimo iyo gardarro iyo ma garanaysaa qof alla qofka inta sharcigu u yimaado xaq u caddaado xaqa garab mara, huwa baaqi. Qofkaasi waa qof gardaran weeyaan. Qofka xaq inta u yimaado, sharcigu u yimaado, garab mara isagoo sharciga garanaya, hada huwa albaaqi, midka xadgudbay weeyaan. Baqiyan mafcuul liajli ka dhig, baqyi daraaddeeda maarta iyo xadgudub daraaddeed bay u samaynayaan, baqiyan baynahum. Ilah wuxuu leeyahay: walowlaa haddaysan jirteen kelimatun oraa haddaysan jirteen, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga Rabbiga ka hormartay, ilaa ajalin muddo ilaa laga gaarayo musaman la magacaabay in loo sugayo kelimaddaa haddaysan jirteen. Kelimadan hore baan usoo marnay, ilaanu ayadan soo marnay maalin dhaweyt, walowlaa laftigeeda noocan oo kale ah aan kusoo marnay suuratu Fussilat, walowlaa kalimatun sabaqat Min rabbika ila ajalin musama laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Man camila saalixan falinafsih. Waxaan kusoo marnay suuratu Fusilat ayaddaas marka kusoo fasirnayo kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddii alla caasida horay kow ina laga sii maayo, waa la daynaya, waa la daajinaa maarta, xoogaa waa loo sii kordhinaya. Marka waxaa leeyahay kooxda iskhilaaftay iyagoo xaq u caddaada iskhilaaftay, haddaan alla hore uusan u qorin oo azali iyo loo xiisay qadarta uusan u qorin inuusan gaw ka siinayn, haddiiba sii daynayo mar horaa waa la dili, waa la baabi'in lahay buu leeyahay maarta. Walowlaa haddaysan jirteen kelimatun orah oo sabaqad hor ta'khiiru cadaab weeyaan, kelima loo jeeda cadaabka dib loo dhigayo, oo sabaqad hormarto min rabbika xagga rabbiga ku hormartay, wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud oo kale weeyaan, ilaa ajalin musama, muddo la magacaabay, lan waa muddada dhimashada ama geerida ama mowdka ama qiyaamada maarta. Haddaysan jirteen laqudiya waa la kala saari lahay bayn dhexdooda, waa loo garnaqi lahaaba, adduunyada lagu kala dhamaan lahaa haddaysan kelimadaa jirin. Laakiin meeshan laguma talagelin meeshii maarata garta lagu qaadi lahaa, ee waxa weyan garta waxa lagu qaadaa aakhira ayaa loogu talagalay. Min rabbika laqudiya baynahum. Wa ina aladiina kuwa uurisu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min bacdihim kooxdaa tagtay gadaasheed, ummatu Muxamed baa loo jeedaa, kitaabkana Qur'aanka loo jeedaa, kooxdii Qur'aanka la siiyey, uurithuu la dhaxal siiyey, alkitaaba kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim gadaashood. Maxaa irthi looga magacaabaya kitaabka? Kitaabka la dhaxal siiya laleeyahy, liannahu waxa weeyaan dhaxal waxaa loo leeyahay waxaadan kuma aysan daalin, nicmad Ilaahi weeyaan, yani waxa qarash lagama qaadin, ma garanaysaa, maysan shaqaysan, laakiin waa nicmad Ilaahay, waa irthi weeyaan, si sahlan Ilahay u keenay subxaana wa tacaala. Kuwa uurisu lkitaaba kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim kooxda ahlu kitaabkaa horto gadaashood, min bacdihim min bacdi alyahuud wanasaara oo ummaddan ah, lafii shakin shaki dhexdiisa ayay ahaadeen, minhu kitaabka xaggiisa, shakigaasoo muriibin xoog badan maarta, fa shakin muriibin shadiid, shakin muriibin muxayar, shaki wareeriya ayay kitaabka uga jiraan. Kitaabka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, maadaama dadkii ay kitaabka ku kala tageen ayna ka shakisan yihiin, falidalika fadcu baa layidhi maarta, sidaa daraaddeed kitaabkan dadka ugu yir nabigeena alayhi salatu wasalam. Falidalika fadcu aayaddaani 10 dersi weeyaan. Maxaan nidhi? 10 dersi weeyaan, waa 10 jumladood oo jumlo kastaba hal dersi noqon karto, hal cashar noqon karayso weeyaan. Qur'aanka waxaa la yidhi aayad lamida aayad kursigaa ka jirta yidhahda, ha soo sax maaha, aayad lamida oo 10 jumlo kala go'an la isku cadfin ah, midba macnaheed uu yahay maagdahay, midba waaba dersi gaar ah. Marka waa u fiirsada, waa 10 jumladood weeyaan, 10 dersi. Nin hadduu dabcan inuu maarata muxaadaro jeediyo, 10 muxaadaro ka dhigi karaa iyo ka badan, midiiba maalin hadduu loo khaas yeelo maarata muxaadaro looga dhigo, yani waa 10 maarata cashar oo cajiib ah weeyaan. Laakiin anagu hadda hadalka soo gaabinayna waqti ma garanaysa. Falidalika fadcu, falidalika fadcu, lidalika iyo fadcu labadooda keebaa horeysa xagga ciraabta haddii la yihahdo? Ya fadcu baa horeysa, sax weeyaan. Falidalikana waxay ku tacalluqaysaa fadcuda, soo ma garanaysaa? Macmuulka iyo caamilkii baa la kala hormariyay haddaba, saa darteeda waa baabulxasri weeyaan. Macnaheedu iyadoo la yidhi wax kale dadka ha ugu yeerin, ee kaas oo keliya dadka ugu yeer, an aqiimu diin, soo maa diinta in la toosiyo oo aan lagu kala tegin diinta, arrintaasi dadka ugu yeer baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ninka daacigana waxa laga rabo dadkan ugu yeero weeyaan, dadka falsafad ha ugu yeerin, dadka siyaasad ha ugu yeerin, dadka ma garanaysaa mudaharaad ha ugu yeerin, dadka lagu kaco muslimiintu islaayaan uga jeedaa, soo sax maaha, dhexdooda ha ugu yeerin, balaayo kale ha ugu yeerin. Waxa weeyaan waddada nabiyaashu ugu yeereen ugu yeer maarta dadka ninka daaciga ah, leanna manhajka Ilahay baa dejiyey subxaana wa tacaala. Falidalika kaa oo keliya kaagaas, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinta in la wada qabsado aan lagu kala tegin, fadcu ugu yeer maarta. Dacwadaadu aasaaskeedu waa midaas weeyaan, dacwada Ilahay soo dejiyey waa midaas weeyaan. Fadcu ciddii loo yeeraya waa la gooyey, mafcuulkii waa la gooyey, mafcuul bihigii. Fadcu nnaas, dadka ugu yeer, fadcu lkhalq, uunka ugu yeer, dacwadaadu ha noqoto. Horta kow aayaddii koowaad waa midaas wey, jumladii koowaad weeyaan, falidalika fadcu. Laba, jumlada labaad, wastaqim kamaa umirt, adiguna toos sida lagu amray Ilaahay subxaana wa tacaala. Wastaqim toos oo diinta ugu toos, kamaa umirta sida lagu faray, cidda wax amartay waa alle eh, waxa weeyaan sidaas alla kuu amray diinta ugu toos. Marka diinta ku toos macnaheed waa maxay? Waxba ha ku daranin. Wadaadada lama ogola diinta ay wax ku dartaan, soo sax maaha? Jeebkooda wax ah.
Waxaan Ilaahay ku darin waxay ku dartaan waxyaala ay ayagu iska samaystaan, dadkuna isaga dartaan ma dhici karto, soo ma? Waxa weeyaan ayagu waxa weeyaan waa wariyaal Allay ka warinayaan ee ma aha ayagu may sameeyaan. Ilaahay sow sheegay, rasuulku sheegay inay dadka gaarsiiyaan, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Laakiin haddaan ku darto xoogay diinta la yidhahdo xoogay ziyaare ah, ziyaaro xoola keena, diinta ma ku aragteen weligeen ziyaaro xoola la yidhahdo? Seke garanay, sadaqa garanay, xoolo ziyaaro la yidhahdo weliga diinta ma ku aragteen? Diinta lama hayo xooladaa ziyaaro, diinta kuma jirto. Sadaqa waa garanay, sekana waa garanay, laakiin diinta waxaan rabo kuma daran karayo. Anugu waxaan rabo inaan ku darto ma aha, waxaan doono inaan ka dhigo ma aha, ka dhimo ma aha. Walidaalika istiqaama kuma jirto. Markaas fastaqim kamaa umir, saa lagu amray u raaco, laa tazid fiihi shayan walaa tanqus minhu shayan. Diinta waxna ha ku darin, waxna ha ka dhimin. Haddaad tiraahdo, ma garanaysaa, xoogay dadkan ka baqaya inay diidaane, qayb waa inaan qariyaa diinta. Gor diintii ma ku toosta? Ma kuma toosin. Diinta say tahay u sheeg, inamaa calayka albalaaqu waxayna xisaab. Iimaanka dadka ma gelin karno qalbigooda, laakiin Rabbaa geliya. Lakin waa inaan daacadna runta u sheegnaa, waa inaanan khiyaaninin dadka maarta. Soo sax maaha? Khiyaana diina waa inaanan samayn. Khiyaanada wax madda diinta weeyaan. Tuuganimo midda ugu xun tuugta diinta la xado weeyaan, oo Ilaahay wuxuusan dhihin, rasuulkiisa waxay soo oran la sheego, ma garanaysaa? Khiyaana acdamu khiyaana. Marka waa inuu qofku sidiisa u sheegaa, fastaqim kamaa umirta, sida lagu amray. Aayaddaanina waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuma gaar aha, ummaddiisana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas oo kale ayuu amray, ma garanaysaa? Nabiguna saxaabiga wuxuu ku yidhi: qul aamantu billah uma istaqim. Waan soo marnayna aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Fastaqim kama umirt waman taaba macaka, suuratu Huudna ku dhihi, soo ma? Waman taaba macak. Tanna saasaa la yidhi, wastaqim kama umirt, caqiidatan wa shariica. Caqiido ha noqoto ama shareeca ha noqoto ama akhlaaq ha noqoto, sida lagu faray u toos, wadada qaad. Kadalika fastaqim kama umirt waxay kutusinaysaa alistimraar cala darb. Maantana luga ay igu jirta, berrina banaankan ka taaganahay ma aha, soo sax maaha? Maslaxadaydu hadday ii timaado xoogaa diintaan wax ka helan waan ku jiraa, haddaan ka waayona banaanka ii taagan uga taagan, soo ma? Wa minhum man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi, ma aha? Ma garanaysaa? Laakiin ninka istiqaamadahay waa nin maarata diinta wadada qaada, waana ku xidaysan, waan ku dhegaa, waana qalinaya, khalaas, ka fuqi maayo meesha ma ku dhimanaya. Hada huwa almustaqiim, ma hada huwa almustaqiim, fastaqim kama umirta. Waa jumladii labaad. Jumlada saddexaad u kaalay: walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dooqooda ha raacin dadka. Haddaad Ilaahay ugu yeerayso diintiisa lagu tooso la yidhahdo, haddaad tirahdo ka warran dadkan diinta ugu yeeraya, aniguna waa khilaafaya, anugu ma toosayo. Marka waxaa lagu leeyahay dadka diinta ma ugu yeeraysaa, safka hore waa inaad tahay adugu waxaad dadka ugu yeerayso. Fastaqim kamaa umirt. Saddexaad, masalada saddexaad, waxaa lagaa rabaa inaad ku dhegtidoo dadka dooqoodu diinta aan jeclayn inaysan jidka kaa saarin. Dadku laan waxay jeclaanayaan adiga inay kusoo jeedaan. Walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddana aanan ku sugnahayn baa nabiga lagu leeyahay. Lowlaa an habat, waxaad ku sigata xoogaa inaad u dabacdo, waxa weeyaan xoogaa ka soo bax, bal ma ugu adag tahay tane. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an kaiiran miya qaliilan waay. Maxaa ka dhalan lahay dembiga? Maxaa ka dhalan lahay? Adduun iyo aakhiraba cadaab laalaabaan kula cadaabi lahayn baa layidhi nabigaa lagu leeyahay alayhi salatu wasalam. Weesha gawrac dibiga ku qus qaatay weeyaan, ummadiisa loo jeeda. Marka waa khatar weeyaan daaciga. Daaciga duruuf badan baa qabsanaysa, cadaadisaa qabsanaya, xagga laga soo gelaya, xagga looga imaanaya. Ninkaan nin raga ahayn waxaa dhici kara maarata inuu hawada iska raaco marka dambe. Walidaalika lagu leeyahay tawxiidkaas toosnaanta dadka ugu yeero, adiguna toos safka hore noqo, hawadoodana ha raacin maarta. Hawe waa naqaan af Soomaaliya, qofku naftu waxay jecel dooqooda ha raacin maarta. Dooqyaal badan bay diinta xaggiisa. Marka qofku diintu dooq milaana dooq maaha, waa wax Ilaahay doonaya subxaana wa tacala, rasuulka doonaya. Walaa tattabic ahwaahum. Waqul waxaa tirahdaa, waa jumladii afaraad weeyaan. Waqul waxaa tirahdaa aamantu waan rumeeyey qalbin wa qaaliban bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin ay min kutubin, kutubta Ilahay dhammaantii waan rumeeyey.
Saas dhe maarta. Haddii lagu damco in hawada lagu keeno, waxaad tirahdaa anugu kitaabka Ilahay rumaysanaha, isagaana ku dhegaya, isagaana ku dhimana. Manhajkaaga banaanka dhigo. Haddaad dadka manhajkaaga qarsan aad qarsato caqiidadaada, dadku waxa weeyaan inay kuu yeeraan waa sahlaanta, lakin hadday kugu og yihiin marka horeba inuu manhajkaagu waddadaas yahay, waa uma badnaa in dadku inay kugu soo dhiiradaan. Soo sax ma? Waxay banaanka i yaaleen, anigu waxaan ahay kitaabkaas baan ka dambeeya, wix Ilahay waxa uu Alla gooyaan ku gowracana, rasuulku wuxuu la yimid baan ku gowracana. Marka iclaami waa qul, waxaad tiraahdaa, u sheegtaa dadka, waxaad tiraahdaa oo dadka u caddaysa caqiidatan wa camal ugu sheegaa, aamantu waxaan rumeeyey bima anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyo, min kitaab oo kitaab ah, min kitaabin oo min kutub bay u dhigantaa ayaa Ilahay soo dejiyey. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billah. Aayad Qur'anka Ilah ku fasira subxana wa taala. Jumlada shanaad, wa umirtu waxaa lay amray liacdila, sharciga inaan ku cadaalad sameeyo, baynakum dhexdiina. Wa umirtu waxaa lay amro, Alla i amray, bisharci sharciga, liacdila inaan cadaalad sameeyo, baynakum dhexdiina. Liacdilada waxa weeyaan sharcigaasaan leenahay. Liacdila Jalaaleynka wuxuu qadaray bian acdila, laakiin waxa weeyaan ma ahan cadaalad keliya, ma ahan sharciga inaan ku cadaalad sameeyo dhexdiina maarta ayaa lay amray. Shareecada Islaamku waa cadaalad weeyaan. Haddaad markaa ku kala xukumayso dadkana sharciga Ilahay ku kala xukumay, hawada raacin weeyaan. Ibni aadamka xataa haddaad gaal xukumayso, haddaad ninkaa dadka ugu necabta xukumayso, waa inaad cadaalad samaysaa. Cadaaladdu ma taqaano group walaa jamaaca walaa xisb walaa fog yahay walaa waa dhow yahay walaa qaraabo, midna ma taqaano. Laa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qola xanaaq aad u qabtiin yaysan keenin inaadan cadaalad samayn. Waxaa la yidhi dadka toosan oo kitaabka Ilahay sunnada qaato, ahlu sunnaha ah, waxay uga duwan yihiin dawaa'ifta kale iyo guruubyada kale uga duwan yihiin iyo waxyaalaha kaleo maarata inxiraafka ku dhacay. Waxa weeyaan markay wax xukumayaan cadowgoodu Allah ka dhigee, cadaalad iyo run bay maarata ku xukumayaan, siday cadaalad u tahay. Walow cadowgaaga ha noqday qofkaana, yaa laga heli karayaa qofkaasi qof manhajka Ilahay ku toosan subxaana wa tacaala. Haddaan maaragtay qof xukumayo, haddaan kitaab xukumayo, haddaan qoraal xukumayo, haddaan fikrad xukumayo, waa inaanan cadaaladda ka tegin. Siday cadaalad u tahay. Nin mujrim ah, mujrim waxa weeyaan hadduu wanaag yar leeyahay waa inaan sheegaa wanaaggiis. Kan waa ku wanaagsan yahay, intaana waa ku gef. Soo sax maaha? Waa inaan had iyo jeer cadaaladda aadan ka bixin. Qofka nacaybkiisa iyo mushkilada ka dhexeeda dhexdiina taalla waa inaysan keeninin inaad maarata cadaaladda ka baxdid. Waa manhajka Islaamka weeyaan Ilahi subxaana wa tacala oo soo dejiyey, alcilmu waalcadl. Leanna qofka xukumaya waa inu cilmi leeyahay, soo ma? Kitaabkeena ugu sheegay labadaasay ahlu sunna dadka uga duwan yihiin, cilmina waa leeyihiin, cadaaladna waa yihiin. Labada dadka kalena waxa weeyaan jahal iyo dhulmi, jaahilnimo aysan sheegi garanayn iyo dulmi maarta haddana ay ma garanaysaa iyo xadgudub baqyi ah. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wa umirtu liacdila baynakum. Lixaad, jumlada lixaad, Allahu alle macbuudka xaqa lagu caabudo ayaa rabbunaa annaga rabbiganaga ahaaday wa rabbukum rabbigiin. Maxaa loo jeedaa Allahu rabbuna wa rabbukum? Allah rabbigan gaaladu waa ogyihin rabbi inuu rabbi yahay. Ayaddu lamid ma ahan asamaa fawqana kure, cirka waa naga sarreeya, cid kasta og cirka naga sarreeya. Allahu rabbuna wa rabbukum macnaheedu waxaa loo jeedaa maadaama aad rububiyada Rabbi ogoshihiin oo Ilaahay koonkan asagaa abuura aa leedihiin, asagaan caabudaynaa nala caabuda. Macbuudka xaqa ah oo cibaadada xaq saas Allah ay macbuudku waa rabbigana iyo rabbigana, laannu rabbi waa qirsan yihiin. Man yarzuqukum min asama walardi ama Allah bay leeyihin. Waxay leeyihiin, ma garanaysaa, man khalaqa samaawaat la yaquluuna Allah bay leeyihin. Rububiyada Rabbi may way kirsan yihin, ma dafirsana gaaladu, laakiin maxay dafirsan yihiin? Keliya hala caabudo. Dadka waxaa tirahdaa Allahu rabbuna wa rabbukum, macbuudkanagu waa rabbigaad ogoshihiin weeyaan, koonka inuu abuuray, isagaa rabbidin annaga rabbi noo ah. Tan kale waxaa ka dhalanaysa markaan manhajka dadka ugu yeerayno, dadka annagana soo raaca ma odhanayno, yaan ugu yeeraynaa? Ilaahay. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayn. Yani waxa waya dadka maslaxad ka dooni mayno ee waxaan leenahay Allahu rabbuna wa rabbukum. Waxaan idinkugu yeeraynaa manhajka Ilaahay subxaana wa tacala. Waa alla waxaa leeyahay hala caabud, Allahu rabbuna wa rabbukum.
Waa lixaad soo maa? Toddobaad, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Lanaa waxaa anaga noo sugnaaday acmaalunaa falalkanaga, walakum adinkuna waxaa leedihiin acmaalukum falalkiin. Nin iyo tiisa, nin walba taagtiisa qodaxda ugu tegaysaa. Dembigaaga haddaad anagu diidan kuu sheego, wax maanta ku war hebelow, war awowga aad kacsanayso iska dhaafniyo haddaan ku ma garanaysa. War waxa weeyaan Sheekh Cabdiqaadir oo soo gurmo iyo xoolaha keen iyo ma awoodee. Sheekh Cabdiqaadir waxa weeyaan waa sheekh Ilaahay oo iska miskiin oo iska ahaa, waa dhintay, war ha dhibin asaga qabrigiisa, soo sax maa? Ilaah baa awoodda leh, waa iska dhaaf haddaan ku idhaahdo ee aad iga diiddo ama aad caydo, waxa weya maanta qiyaamada aniga tayda adiga lagu qaban maayo, taadana aniga la ii qaban maayo. Nin walba tiisa, nin walba dembigiisa iyo waxuu leeyahay iyo xasanaadkiisa, laakiin nin nin loo qabanayo ma jirto. Waa kala tegaynaa maarta, waa kala dhaqaaqaynaa, lakin xaqaan kuu sheega haddaad diiddo soo ma lanaa acmaaluna walakum acmaalukum ya annaguna keenaan kalabsanaan leenahay, dembiganagana waan leenahay, ajirkanaga waan leenahay, adinkuna dembigiina leenahay, ajirkiina waan leenahay. Waa inaad ninka daaciga ahay saas uu u sheegaa dadka. Haddaad i diiddo, hadda waxaan kuu sheegayo hadday xaq yihiin, waxa weeyaan ajirna waan ka helaa, dembigaagana qaadi maayo maalinta qiyaamada. Hadday dembi tahayna anaa la ii qabsanaya maalinta qiyaamada. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Ma waa cidba tiista wey, tiisa weeyaan. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Waa sideedaad, masaladii sideedaad, jumladii sideedaad. Laa xujata baynana wa baynakum. Laa xujata, doodi ma jirto, baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdeena. Haddaad nin wax u sheegtid oo ka dhaadhacsiyay ducada la baraahe, yani waxa weya qofka aad tira war Ilaahay ka baq, war salaada duko, war Ilaahay ka baq, war saan ka baq, ee uu kula sii murmo, waxa weeyaan muranka iska dhaaf, leannu khadku raba inuu kaa saaro, dood inuu ku geliyo rabaa maarta. Waxaad tirahdaa murmi mayno, xaqii waan kuu sheegay, xaq waa saan, haddaad doonayso soo raac, haddaad doonaysana aday ku tala, haddaad diiddo, laakiin muran meesha kama furna maarta. Ninka daaciga ahay ma garanaysa booq iyo buran iyo ma gelayo maarta, iska wareeg. Waxaa jira dadka qaarkood markay kirishtaanka iyo dadka gaalada ay markaad wax rabtana u sheegto, markaad diinta kusoo bilowdo, dhinac kale ku gelinaya, soo muran kugu abuuro, siyaasad iyo politico iyo hebel muxuu ahaayo, ma garanaysaa? Marka caqli yeelo, ma garanaysa, waa inaadan ka wareegin meeshaada, pointigaaga adigu yeeraysid. Waxaad tirahdaa laa xujata baynana wa baynakum, muran ma ah, murma mayno, xaqiiqadan kuu sheegaya tan weeyaan xaqiiqadu, laa xujata baynana wa baynakum. Marka waa manhaj dacwiga ah, muran iyo buuq iyo ma garanaysaa, maxaa yeele waa idinka quusanay ama xujadii baan idinku ognay, dood marka waxba tari mayso. Laa xujata baynana wa baynakum. Sagaalaad, Allahu alle ayaa yajmacu kulminaya baynana iyo wa baynakum weeyaan, dhexdanada maanta qiyaamada Allah kulminaya subxaana wa tacala. Ilahay baa noo kala gar qaadaya, maxkamad baan isugu imaan doonaa, xaggaas baana nagu kala saari doonaa ciddii xaq leh iyo ciddaan xaq lahayn, cidda mutaysata, cidda cid gardaran, cidda gar leh, maxkamad baa ka dambayso, Rabbi baana kala saari doona subxana wa tacala. Arrintaa u sheeg, Allahu yajmacu baynana, Ilah baa dhexdanada kulmin doona subxaana wa tacaala. Yowma aljamci, aayadda suuraddan kusoo qaadana soo maahan, watundira yowma aljamci. Marka jamciga kamid tahay dadkii is haystay meeshii lagu aruurinayay weyaan, maanta khusuumad ay jirayso. Tobnaad, wa ilayhi almasiir. Wa ilayhi, ila Allah, Allah intii ka ah xaggiisa oo keli ah ayaa almasiiru noqodku ah. Aayatiinku allow jiraa, aayatiinka guud ahaanba meesha loo laabanayo loo dhammaanayo waa Ilaahay, xuunka loo dhammaanayo waa xuunka Ilaahay, awoodda loo dhammaanayo waa awoodda Ilaahay, maxkamadda loo dhammaanayo waa maxkamadda Ilaahay. Wa ilayhi almasiir, meel kale ma aha, cid kale ma aha. Sida maaratay jumlada loo kala hormariyayba maarata, wa ilayhi waxdahu ayuu almasiiru walma'aabu, kullu shay asagaa loo celinaya, kullu shayna xaggay u dhammaanayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa xukunka adduunyada wa ilayhi almasiir, allaa loo celinaya maarata, xukunka meel kale oo aadaya ma jirto. Soo 10 ma aha, 10 jumladood oo cajiiba weeyaan, kala go-an weeyaan, oo suuradda ma garanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayaddan ku qaata. Marka tobankooda waa 10 jumlo oo midba ma garanaysa cilmi gaara ay tahay. Ilahay waxaan weydiisanayna tawfiiq inuu waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.